Howlgal isbaaro qaadid ah oo si wadajir ay u sameynayeen ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu fulinayaa wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Baydhabo. Howlgalkaasi ciidamada ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiil ciidamo oo ka kala tirsan Koonfur Galbeed iyo dowlada Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaana muddada ay howlgalka ku jireen waxa ay qaadeen isbaarooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Bilow, Daa'uud, Buule, isbaarada taraafikada iyo weliba dhufayso maleeshiyo beeleedku ka samaysanayeen gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maanta ayaana degmada Wanlaweyn laga fulinayaa howlgal lagu nadiifinayo isbaarooyinka yaala nawaaxiga degmadaasi. Wafdi ay horkacayaan wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ayaa qaaday isbaarooyinkaasi iyada uu mas-uul sugan amniga degmadaasi loo daynayo saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn, sida uu sharciga nabadgelyada guud ee qaranka uu yidhi afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Sidiiq Aadan Cali Dooshe. Wararkaasi waxayna intaasi ku darayaan in howlgalkaasi isbaarooyin qaadidaasi lagu soo qaqabtay askar ka tirsan ciidamada dowladda oo lacag sharci darro ah ka qaadanayay gaadiidka dadweynaha ee wadadaasi isticmaalaya. Shaakir Cali, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.